War degdeg ah daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkii ayaa ku heshiiyey in teenada dib lagu laabto. Xasan Sheekh Maxamuud oo markan warbaahinta la hadlay sheegayna in dib loogu laabtay doorashadii qof iyo cod oo teenada dib loogu laabtay. Sidaas oo kalena mucaaradkii in dhawaale madasha ka soo baxay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka keenay inuu dib uga laabto afartii cutub ee dastuurka laisku hayay, iyaga oo markan ka keenay in teendhada dib loogu laabto, xildhibaanaduna ay doortaan madaxweynaha. Sidaas oo kalena hanaanka maamul goboleedyadu iyaguna in ay noqdaan in markaasi baarlamaanka maamul goboleedyadu ay doortaan, taas oo gebi ahaanba meesha ka saarayso aragtidii qof iyo cod. Haddaba inta aan guda gelin war murtiyeedka ay soo saareen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka tirsan mudanayaashii mucaaradka in dhawaale ka soo baxay ee maanta heshiiska la gaaray, Daahir Maxamuud Gayle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale oo uu markaa Mursal qayb ka ahaa ee guddoonka baarlamaanka, sidaasoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin ayaa isla goobta ka hadlay. Haddaba inta aan guda gelin warkan weyn iyo war saxaafadeedkooda oo aynu qodob qodob dul istaagi doono, bal ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku goodinaya in aan mar damba teenada lagu laabanaynin, bal aynu daawan.
Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa. Way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Sida muuqata ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay teenadu dib looguma laabanto. Haddaba waxaa kaloo idin hayaa in kursigiisa loo socdo oo Cumar Cabdirashiid u sharaxa yahay. Xogtu waxay tilmaamaysaa haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu qof iyo cod ka laabtay, markan waxaa sahlan in Xamse Cabdi Barre laga saaro saaxadda siyaasadda. Haddaba Xamse Cabdi Barre ma aqbali doonaa isbeddelkaas? Xog iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaa idinkaga hayaa. Sidaasoo kalena Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala furtay xilli Shariif Xasan Sheekh Aadan uu markan soo dhaweysanayo, waa laba nin oo aan is arag. Haddaba qodobo iyo macluumaad ayaa idinkaga hayaa qaabka ay ku kala tegi karaan markaasi Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel doonayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saddexdan madaxweyne inuu ku sameeyo inta aan isaga kursigiisa lasoo damcin. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaabno madaxtooyadii Soomaaliya. Maantadan waxaa ka dhacay arrin markaasi lama filaan markaa ku ah mucaaradkii madasha, inkastoo hore loo ogaa inay raggan ka baxeen madasha samata bixinta oo iyagu ay afcad ku sheegeen inay ka baxeen, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta magacii madasha samata bixinta kula kulmeen. Haddaba dhanka madasha samata bixinta iyaga laftooda waa laga dhowr sugayaa raggan magacoodii ku qaraabtay ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud u tegay siday u arkaan. Shir deg deg ayaana guriga Shariif Sheekh Axmed ay ku leeyihiin. Waynu arki doonaa waxay ka soo saaraan, inkastoo ay markaasi ay qaar kamida ay soo dhaweyn doonaan, qaarna ay diidi doonaan, haddana guushan lasoo gaaray ee teendhada in dib loogu laabto aragtidooda, inkastoo aysan ku qanacsanayn oo weli hanaanka guddiga doorashooyinka loo marayo dhammaantood laisku qaban doono. Arrintan halka ay markaasi ay ka xumaan doontana ay halkaas tahay waa idinla wadaagi doonaa. Bal aanu dul istaagno maanta wixii dhacay iyo sidoo kale madashii samata bixinta ee dhinaca Villa Soomaaliya ku aragtida ahaa ee guushan soo hoyay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud sheekada uu ila meereysan noqday. Haddaba aynu dhowr daqiiqo warmurtiyeedka guud aynu daawan.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena golayaasha wakiilada dowlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyeyaasha iyo ku-xigeenada dowlad goboleedada. Afar, madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka, kalsoonidana kala noqon karo. Shan, waxaa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran.
Hannaanka doorashada dalka waxaa lagu salaynayaa xeerka doorashooyinka 2024, iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedkan ku xusan. 7, waxaa lagu heshiiyey in si dhaqso ah loo gudagalo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwa dowlad goboleedada iyo tan federaalka. 8, waxaa lagu heshiiyey in sida ugu degdega badan loo dhammaystiro cutubyada harsan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. 9, waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah, qof iyo cod, oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedada iyo labada aqal ee federaalka. Baaq. Iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato.
Haddaba sidaas waxaa aad daawanay warmurtiyeedkii oo ay markaasi mudanayaashii maanta Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu goobta ayuu ka hadlay, iyada oo markaasi dhowr qodob uu dul istaagay, isagoo sheegay in meel fog laga keenay. Waa tabtii Farmaajo oo markaa tanaasul tanaasul, markii dambena sheekadu ay dhabta iyo runta ay dul istaagi doonto. Haddaba waxaa muuqata markan in dhaqdhaqaaqyadaas dhammaantood lagu guulaystay. Haddaba Daahir Maxamuud Geli, raggan maxay kaga dhigan tahay dhowrka cutub iyo labada haddii aan soo koobo? Waa in markaasi ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba uusan madaxweynuhu xilka ka qaadi karin. Wuu magacaabi karaa, balse baarlamaanka ayaa iska leh inay kalsoonida siiyaan iyo in ay eryaanba. Madaxweynaha wuu ku dhegnaa, waana qodobadii ugu waaweynaa ee laga fujin lahaa, wuu ka foqay. Waxa uu sheegay in baarlamaanka sidiisa loogu dayn doono siduu imika yahay ee ra-iisul wasaaraha mooshin laga keeno, sidaasoo kale marka la magacaabana la horgeynayo. Qodobkaas waa la isla gartay, waa qodobkii laga fujiyey. Sidoo kale waxaa laga fujiyey in doorashada dadweyne toos madaxweynaha loo doorto, waxaana la keenay in sidayda hore ahaato oo madaxweynuhu doortaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena in aan laga guurin hanaankii 4.5 oo u muuqata in uu yahay hanaan Soomaalida iminka la iskugu hayn karo, haddii la taabtana ay caqabad noqon karto, xilligaana aysan ku habbooneyn in laga guuro. Waxaana isku raacay in nidaamkaas la aado ee Carta ee 2000 lagu soo idleelay dowladnimada Soomaaliya, waana qodobka ugu muhiimsan. Haddaba daawadayaal, waxay isweydiinaysaa Xasan Maxamuud weli hal qodob uu ku dhegan yahay, waa in uu yidhaahdo step by step, sidii Farmaajo oo kale, oo xildhibaanada iyada oo beel loo xirayo kursi walba in la yidhaahdo waxaa soo dooranayo dadweynaha. Inkastoo arrintaas ay adkaan karto, balse qorshaha uguma dambeysta waxay noqon doontaa in golayaasha deegaanada maamul goboleedyada iyo degmooyinka kursigaas yaallo, tusaale in degmo degmo la geeyo. Haddii caasimada Dhuusamareeb tusaale ay dhammaan maamulka Galmudug kuraasta laga soo doortay ee baarlamaanka laga soo dooran jiray Dhuusamareeb in la geeyo degmooyinka kale ee kuraastu ay sida toos ku leeyihiin, Cadaado kale, sidaasoo kale Guriceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo, in halkaas la geeyo oo markaasi la faafiyo goobta ay doorashooyinka ku dhacayaan. Tusaale tii 2022 waxay ahayd laba deegaan doorasho oo maamul walba uu lahaa, sidaasoo kale 101 ergo ayay ahaayeen. Xasan Maxamuud wuxuu rabaa inuu wax ku daro sidaas la-adigeedna xildhibaanada in lagu soo doorto qof iyo cod, balse qof iyo cod iyo kursi xiran halkee iska soo galaan? Waa arrin mucjiso ah, taasna lafteedu waa arrimaha dul hogan, balse taas waxaa muuqatay in laga fujiyey oo haddiiba ay 51 iyo 101 iyo 1 milyanba haddee doorato uu kursigiiba qabiil leeyahay, la yaqaanba cidda iska leh, qabiilkuba hal qof ay isku raaci karaa. Taas dood kama taagno oo qof iyo cod lama dhigi karo. Sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga keenay qof iyo cod iyo ilo meereysadii oo si toos ayaa imika loo aadayaa teendhada. Oo haddaba teendhadan aynu arkayno waa lama huraan cooska jiilaal aynu maqli jirnaye. Halkaas ayay tahay siyaasadda Soomaaliya halka lagu hirto, iyadana lagama maarmo. Si walba oo xaalku xun yahay iyada ayaa la dugsadaa markuu xaalka xumaado. Xasanna isla durba waqti hore waa uu aqbalay tani. Beesha caalamka lafteedu way soo dhoweyn doontaa, inkastoo dooda ugu weyn ay taagan tahay. Marka.
Xasan wuu ogyahay inuu qof iyo cod kusoo bixi karin, nidaamkaas xilligan Soomaaliya ka hirgeli karin, caqabado amni, caqabado siyaasadeed ay jiraan, dadka Soomaaliyeed aysan kalsooni jirin oo qabaa'il iyo sidoo kale kalsooni dara baaxad leh ay jirto. Taas isaga oo garowsan iminka waa inuu muddo xileedkiisa dheereysta iyo in uu helaa guddiga doorashada. Waa halka uu ku dagaalamay in loo daayay intaas oo isaga guddigaas doorashadu ay doorasho iyo xildhibaano usoo saaraan, kadibna uu mar kale teendhada ku laabto, sidaasna loo soo tago. Sidoo kale ogow daawadayaal, teendhada, magaca teendhada waxaa isku dayidu socotaa in la bedelo oo la geeyo Villa Hargeysa. Waa iska same, haddiiba hool la gelayo waa isla teendhadii uun, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu qurxiyo oo Villa Hargeysa uu yidhaahdo waa halka baarlamaanka ay ku dooran doonaan madaxweynaha. Oo haddii teendhadii la aadi jiray, marka wuxuu rabaa inuu Villa Hargeysa yidhaahdo halka ay mudanayaasha dooranayaan. Ujeedkuse waa in baarlamaanku uu madaxweynuhu dooran doono ama geed hooskiis ama meel kalebe. Haddaba waa ujeedkii. Teendhadu waa isla hoolkii uun, hool hool magac ayay ku kala duwan yihiin, balse macnaha guud waa in doorasho dadban la aadaa. Sidaas waa la xaqiijiyey oo waa la aadaya. Haddaba Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoorna waa ku daayeen, oo imikaba Xasan Sheekh Maxamuud saddex qofood kursigooda waa ahaadeen, waa madaxweyneyaasha maamul goboleedyadaas oo iyagu filaya qof iyo cod. Waxaa si cad warmurtiyeedka lagu sheegay in iyagana baarlamaanada dowlad deegaanka maamul goboleedyada ay dooran doonaan, sidaas la ajligeedna si dhaqsaa lagu dooran doono, oo taasi waxay kasoo hormari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin, iyaga ayay noqon doontaa, taas oo ka dhigan in iyagana ay markaasi xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay ka bixi doonaan. Haddaba Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ma aqbali doonaan? Waa dagaal kale iyo foolka fool Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ay isku hordhici doonaan. Haddaba dhanka kale, sida muuqatana maamul goboleedyada xaalkooda ku xun yahay, ra'iisul wasaaruhu waa ay kaga daran tahay, oo Xamse Cabdi Barre kursigiisu waa uu daayay, oo tani xukuumad cusub ayaa lasoo dhisi doonaa oo nidaamkan kala guurka dalka ka saari doonta. Sida muuqatana Cumar Cabdirashiid ayaa u cadcad inuu noqon doono ra'iisul wasaaraha, sida heshiiskuba ahaaba, oo ay raggan mucaaradka ah ay dowlad wadaag doonayaan inay madaxweynuhu ka helaan. Xamse Cabdi Barre ayaa la suurtagelinayaa in uu markan ku doorsaday safiir, taas oo ka dhigan inuu safiir dalalka Carbeed, Masar ay loo badinaya ama Malaysia, inuu noqon doono safiirka Soomaaliya u fadhi doono. Sidaasoo kalena wuxuu doorbidaya inuu madaxweynaha Jubbaland cusub noqdo, balse xogihii ugu dambeeya aanu helno waxay leeyihiin safiir Malaysia ayuu ka doorbiday, sida ay xogtu tilmaamayso. Bal aynu daawano mudanayaasha goobta ka hadlay, gaar ahaan si adag waxa u hadlay Cumar Cabdirashiid. Aynu ku horeyno Cumar Cabdirashiid hadalkii uu goobta ka jeeday.
Calaykum waraxmatullah. Waa ku mahadsantihiin. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf inaan meeshaan kala tagno is-afgarad ku wajahan qodobadii adigu hadda 2 bilood taqriiban soo socday ee aan u soo jeedinay dowladda, kuwaasoo ahaa sababtii annaga markii horetaba aan u soo galay xisbigan samata bixinta ahi, madasha samata bixinta, kaasoo ahaa in dalkan lagu soo celiyo systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa, salkana ku hayay heshiiskii Carta, taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo hanaanka loola xisaabtami karo dowladnimada. Nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka, waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo, khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takarfulo awoodda dowladnimo. Sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray. 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay: madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. Arrintii xisbiyada ee saddexda xisbiya la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka, ilaa 10%na la gaarsiiyo si aysan u baahin. Arrimahaas waxay ahayd arrimihii runtii dibadda aan uga soo noqday aan u garowsay inaan qayb galo. Midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday. Waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah.
Waxaan hadda isla afgaranay dowladda xanaan doorasho, annaga mucaaradka iyo iyago muxaafid ah, mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya, walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. Dalka kan waa inaan ka baxnaa barlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. Waa in maanta waxay ka dambaysa aan helnaa barlamaan fakar ku mathalaya degaan, dal iyo xisbiyo intaba. Marka waxay la tahay arrintan waa guul. Maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa, laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin, waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey usii socon karno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in ay soo galaan. Intii shalay ku maqnayd qodobo masiiri ah ayaa dastuurka laga bedelay. Waxaan isleeyahay tan fursad waxay u furaysaa inay miiska ku soo noqdaan dadkii gadaal ka tegay ruuxooda oo iyagana loo haystay khad cas inay gudbeen. Waxaan is leeyahay heshiiskan khadii caseed buu qaadayaa, ayadana fursadaa jirta in wadahadal lagu soo cesho. Marka waa mahadsantihiin. Haddii la yidhaahdo maalmaha soo socdaan si tafatiran u hadli doonaa.
Guud ahaan in taa jecelnahay, daawadayaal, xogihii macluumaadkii u dambeeyay geega Soomaalida.